Waxaa degan xaaladda deegaanka Baxdo ee bariga gobolka Galgaduud oo aroortii hore ee saaka oo Jimco ahayd weerar xooggan ay ku qaadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Galmudug iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab oo dhinac ah. Dagaalkani ayaa intuu socday la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay soo wajahday cabsi dhanka ammaanka. Waxaana uu dagaalku qaatay muddo saacada ah oo dhinacyadu ay ku dagaalamayeen gudaha deegaanka Baxda iyo sidoo kale duleedkeeda, walow markii dambe uu dagaalku istaagay. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka oo ka qayb qaatay dagaalka saaka dhacay oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen deegaanka Baxdaha, hase yeeshee dagaal kadib ay isaga baxeen deegaanka ayna xaaladda haatan degan tahay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray ciidamada Galmudug iyo maleeshiyaadka deegaanka oo is abaabulay iyo sidoo kale Al-Shabaab, inkasta oon si rasmi ah loo cadaynin inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka. Maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ayaan weli ka hadlin weerarkii ay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab saaka ku qaadeen deegaanka Baxdo oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana wararkii ugu dambeeyey aynu helayna sheegayaan in xaaladda deegaanka ay degan tahay. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay sidan oo kale weeraro ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa maamulka Galmudug iyo maleeshiya beeleedyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.